Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa kormeerkiisa maanta waxaa ku weheliyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana uu u kuurgalayay sida ay u soo dhammaatay howl dib u habeen oo lagu waday xarunta golaha shacabka, gaar ahaan howlka ay ku shirayaan xildhibaanada golaha shacabka oo iyadu lagu waday howl dib u habeen oo u ballaaran. Howlaha dib u habeynta ee lagu waday xarunta golaha shacabka ayaa waxaa ka mid ahaa bedelid gebi ahaanba la bedelayay kuraastii ay ku shirayeen xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo howshan dib u habeynta ahna ay soo socotay toddobaadka aynu ka soo gudubnay, waxaana dib u habeyntan fuliyey injineero Soomaaliya oo ay caawinayeen khuburo ajaaniba. Haddana dhammaan waxaa laga dhigay howlka kuraastii tiilay mid casriya. Mudane Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamanka, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta golaha shacabka, ayaa tilmaamay in howshii dib u habeynta ahayd alla mahadii ay u soo idlaatay si wanaagsan, islamarkaana uu doonayo in shacbiga Soomaaliyeed uu ogeysiiyo in dhaqaalaha ku baxay howshan dib u habeynta ah aanay bannaanka ka imaan oo ay bixisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu dhisay howlkan ama dib loogu habeeyey canshuurta shacbiga Soomaaliyeed laga qaado, taasina laga jaray miisaaniyaddii baarlamanka.
Golaha shacabka farxad weyn u ah in dib u habeyntii ku socotay golaha, gaar ahaan kuraastii horey u taallay oo sanada taallay, oo nasiib wanaag ay maanta noo suurto gashay in la bedelo oo kuraas wanaagsan oo u qalanta sharafta golaha shacabka aan uu leeyahay goluhu. Usbuucii lasoo dhaafay shaqo ma jirin, waxaana loo hakiyey shaqadii socotay hawshaas dayactirka ah iyo qalabaynta ah. Way soo dhammaatay hadda. Waxa weeye wixii intaas dhaafisanna fadhiga ugu horeeye golaha shacabka ayaa lagu sheegi doonaa dadkii ka qayb qaatay hawshaas maaragtay fulinteedana looga mahad celin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Qalabayntaasi qalabayn markay shacabka Soomaaliyeed arkaan wax wanaagsan waxay badanaaba u qaataan inay tahay wax shisheeye bixiyey. Qalabkan iyo kuraastan waa kuraas canshuurta shacabka Soomaaliyeed laga qaaday lagu bixiyey weeye, deeq dibadeed ma aha. Waxay ka soo baxday sanduuqa dhexe ee dowladda Soomaaliya ka soo baxday. Waxa weeye isla maaragtay miisaaniyaddii baarlamaanka gudaheeda ayaanu ka maamulnay oo suurto gelisay in kuraastii hore la bedelo.
Tallaabadan dib u habeynta ee lagu sameeyey xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qayb ka tahay istaraatiijiyad guud oo uu guddoonka baarlamanka u dejiyey dib u dhiska iyo ballaarinta xarunta golaha shacabka, iyadoo mar haddii lasoo gebagabeeyey howshanna ay si rasmi ah u bilaaban doonaan toddobaadka soo socda howlihii mudanayaasha baarlamanka. Cabdifataax Daahir Jeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.